Yidhaahdeen.
Waxba kama qaban karno.
Hawlo Shaqaysta maaha, iyaga waa meel iskaga rafaadsanaa. Qof xanuunsanaya dhakhtar kula jira iska rafaadsan.
Oo yaa dhakhtarka uga jiro ka xanuunsanayaabaa?
Inan baa ka xanuunsanaysaa.
Oo aya kala dhaleen baa mise la dhalatay?
Maya, isagay walaaliyeen, hablahay walaaliyeen iyo isagay.
Haa, hadda marka gurigaad degan tahay yaa iska leh?
Gurigan de waxaan iskale inan aan ilma adeernay baan la joogaan, gurigeeda iska jooga.
Waa garta. Meeqaa ninka kale hadda aad kala maqan tihiin marka?
Ilmaha yar waxaan dhalay bishii koowaad imika sanadkan madaxiisii.
Haye.
Dee intaaba waa gurigan aan iska joogay.
Ilmaga marka ma asagoo uurkiisa lahaad isku dhacdeen adoo cunuga uurkiisa leh, mase markaad umushay kabacdi baa isku dhacdeen?
Yaa.
Ma adoo uur kale baad isku dhacdeen ninka isdagaasheen mase iyadoo mase markaad
Ilaa iyo markuu ilmaha yar iyo calool galay iyo ilaa intuu ka dhalanaya rafaadkaasi baan ku jiray iyo dilmadaaya cayadaaya iyo kadeedkaasi baan ku jiray.
Waa gartay. Marka yaa idin biili jiray maadaama asagoo camal la'aan, qof camal la'aana uu ahaa? Guriga deganaydeen.
Inan baa jirtay xaafadda dibadda ugu maqnayd, inantaas ma ilaa hablaha reerka soo wada biilin jirtayoo de waxaa iri hablaha soo diraan baan wada qaybsan jirnay, meel baan wax iskaga wada cuni jirnay.
Haa, waa isla deganaydeen, waa gartay. Marka maadaama aad isla deganaydeen, ninkiina uu kula dagaalay, hablihii marka falcelin ma sameeyeenoo ma dheheen gabadha ka leexo, ninka ma ceshadeen mise?
Wallaahi ninku dee nin ceshan karayna maana, nin aad u gacan kulul waa, nin wax laga qaban karaya ninku maahaba.
Ninku ma balwad buu leeyahay?
Nin ay Lafahoodiiba uga baqdeenba weeyaanba.
Inaadeer ilmaha iga fogeedhe, gabadha ilmaha dhashay ilmaha fogeysadhe, ilmaha aad bay u qaylinhayaan. Haa, ilmaha fogeedhe, qolka kala geeya dheh. Raalli ahaada yaa, taraawiix baa agteeda laga tukanayaa ee masaajidka iyo caawa meeshan baa soo fadhiya kiisas qaadaya. Ilaahu rabbi u nacaf. Taraawiixdana waa lagu jira. Qolka kale ka aad maadaama iftiin aa wadatid abaayo. Maafiyay, soo dhawow, waan ku salaama. Inta gabadha meel fadhiisanayso.
Imika hadda may aragtaa?
Haa abaay, haa, si fiican iskugu qabo, waa ku arkaa hadda, ku soco.
Markaa ninkii intaas dee sagaalkaa bilood ee intii caloosha igu jirtay iyo labadaa bilood aan dhalanaaba intaaba rafaadun bay ii haydun.
Marka intaas aad silcaysay, ma wacday hooyo iyo aabbo ninka maaragta walaayada ku wareejiyey iyo?
Laakiin dee waa laygu cadaadinayn haddana ninka saasa.
Haye.
Markaa waalidiintiisa wada dhinteen ilaa
Adiga marka yaa Hargeysa, qaraabada Hargeysa ku jooga, maadaama aabiyo hooyo ay baadiye jiraan, wiilal adeerayaal dhaleen iyo adeerayaal iyo abtiyaal iyo awowayaal iyo wax uun kaa celshay ninkaas ma la waayo oo meel kaa saaro qaraabada oo dhaa war gabadhan yartaa masaakiinta cunuga lagu kala
Wallaahi haa, dee waa la waa la inta badan waa laygu cadaadin jiray ninka saasa, waa laygu celcelin jiray. Hadda imka dad fahmi weyda iska tag baa laygu yidhi.
Hadda maya, iska tag hadda abaa, cunug la dhalay baa tahay, iska tag aqli ma noqonaysee.
Dee waa warqadaadii baa lagaga qaadayaa bay dee igu dhahdeen faamligeyga.
Waa gartay.
Dee lafahaagu yaanu kuu dilin baa laygu yidhi, iska tag. Dadka aadka gacanta kululna weeyaan.
Yaa gacan kulul ninka?
Ninku de waa nin aad iyo aad u kulul bahaayo, gacan qaad xun.
Waa gartay. Ninku ma reero horuu soo yeeshay, ma naago horuu soo guursada? Marka see lagu ogaada inuu nin kulkulul ahaa?
Haa, naag bay soo kala tegeen, naag bay kala tegeen.
Daamina si fiican u wareysaa lagu leeyahay moogare comment mudaharaad ay wadaan.
Haa, reer community waa mudaharaadayaan. Suga, telefonka balaan kaa jargashaday mobilka iga daban anoo daldalmaya. Laftigay waxbaan ku kala mashquulsanahay.
Eemane boonti baa kaa hoos baxsan kartaa. Gabadha waxay ku tiri soo ceeriyey bay ku tiri, moogtahay.
Walaalihiina waa la deganaayeen. Marka guriga laga soo ceeriyey bay gabdhaha la joogeen walaalihiisa, gabdhaha walaalihiisa la joogeen way ku tiri. Marka labadaas hadal waa isku kay qaban weyse, weydi.
Sidee?
Maya, gabadhu waxay tiri guriga, aniga sidii hadalka ii dhahday, waxay dhahday guriga gabdhaha waan iskula wada noolayn. Maxay ahayd koleyta iyadana guri bay ka deganayd saan u fahmay.
Gurigu
Ayaguna gabdhuhuna guri bay deganaayeen, laakiin isku guri bay isla wada deganaayeen. Ha isla deganaadeen, ma xume. Ninka macnaha waa weydiiyey boontigaas, waxaan ku yidhi maxay kaaga qaban waayeen hadday kula deganaayeen? Marka waxay tiri ayagaaba naftooda uga baqayba. Marka ninku ma nin cabtooyaba, ma nin wax ka qaldan yihiin xanuunsanba? Ninka macnaha walaalihiis xitaa aysan wax ka qaban karin, shala reerka u dhiso, garab taagnaayo, hooyadii aabbaha u ah, muxuu yahay in adeer ninkaa iga dabagee?
Ninku waa nin xaggaa laga soo mustaafiriyey dabadaha.
Waaba nin dibadda laga soo
Haa.
Haa, wakaasa waxbaa qaldan, waa gartay. Dhaqan celis baa loo keenay.
Markaa nin dabeecadiisa la fahmaya maahaba ninku.
Marka haddii dabadda laga keeno, goormuun dhaqan celis loo keeno? Goormuu naagtan guursaday oo la ogaaday inuu xun yahay iyo inuusan yahay?
2021-kii buu guursaday naagta hore.
2021-kii ka hor baa la keenay. Meeqa asaga goormaa waddanka la keenaa?
21-kii baaba la keenay isla markaas ma inan dee aan la garanayn isagana. Markaana hooyadii waa noolayd ama dhiman.
Haye.
Aduu iska bukaan jiifeed, laakiin may dhiman, waa noolayd. Dee inan nin xaggaa laga soo mustaafiriyo aan aqoon u lahayn inbaa afka laga geliyo oo la isku dhisay.
Gabadha iyagaa siiyeen miya?
Haa.
Gabadhuna ma carab kalay ahayd iyaduna?
Haa, arab baad iyaduna.
Haa. Marka adigu ma taqaana marka inuu ninku nin meelaha laga keenay ahaayo?
Aniga laftigaygu aqoon maan lahayn.
Waa garta. Xaggee isku barateen marka?
Magaalada maan isku baranay. Aan qof caadi ah laakiin.
Ma noo sheegi kadhaa maalinkaa isbarateen iyo sidaa isku barateen, isku aragteen, aragtidiina koobaad?
Dee horta lababa kolba isbarataay, de waan isbaranay, maalin baan isbaranay.
Ma maalinkaa isbarateen, ma socoteen, ma fadhideen, ma deris ba ahaydana, xaafadda deriskay ahayd?
Maya walaahi, daris baan haddaan darisna aan saasoo dhan u garanay maanaa guursan laaba.
Haye.
Daris maanaan hayne, meel waxaan isku baranay suuqa.
Waa gartay.
Dee sidun baan u wada sheegsanaa, bil markaan wada sheegsanayna waan iska haysanaa.
Bil quraa sheeg. Marka ninku ma nin weyn baa, ma kaa weynaa mise waa cunug yar weeyaan?
Nin weyn buu ahaa, imuu dhaweyn aniga. Xoogay buu
Meeqa sanad ku qiyaasaysaa? Muud galbal walaalay, waa ku soo qaban caawa dhagtiisa waa nooga dhigta maalin waay.
Ilaa 30 jir meelahaas waa.
Keesku xagee u maraya adeer? Aan kaala wareeg.
Adeer, meel macaan buu marayaa, kaala la wareeg. Gabadha nin baa xumeeyey, gabar caraba weeye, meel fiican buu maraya.
Carab miyaa gabadho?
Haa.
Carab ma Arab.
Halkay isku barteen buu marayaa kiisku hadda.
Maya, ma carab baa iyadu yay tahay?
Arab.
Iyadu carab weeye, ninku carab weeye, cunug yar bay dhashay.
Arab.
Dee carab weeye dee gabadho, carab ma Qabiil.
Carab baan ka wadaa. Dee waxa carab iyo carabkii baan kala garan lahaa.
Ma karan sooni karan.
Na maxaa kaa qaldan? Arab, arab dhe, arab. Soo arabkii Isaaq ma?
Haa, arabkii Saaq.
Bello, okay.
Carab baa mase waa mase waa carab, wuxuu waa kala garan waaya.
Waayahay. Horta nalka
Arab
Carab carab maxay qaban weyse marka kaas ku soo adeer.
Bismillaahi. Adigii baa kala garan laabe, maxaa kaa qaldan? Waa arab.
Najmanaashaad ay Isku qabiil yihiin najmanaashaad.
Muud ma geli kartaan bilis dhammaantiin? Hadda keeska aniga aan qaaday qofna igama daba hadlo. Okay, nalka isku daar siistaray si toos. Keeskaagi dad waaweyn baa gacanta la galay, si toos iska ilaali, meelaha wax ku dhici karto. Ha, nal caadi qaado walaal, nal caadi oo indhaha.
Gurigaa la dharkiis yara daciif daciif yahay.
Xoogaa iftiin, meel iftiin lama tegi karaa si aan kuu aragno camal?
Gurigaaba iska wada la dharkiis iska daciif daciif yahay.
Horta kaalay, Soomaaliya iyo Afrika oo dhan maxay nalalka dhan ay ugu wada? Xaggee horta joogta adiga? Walaasha.
Hargeysan jooga.
Okay, ii soo bilow. Anigu in la ii soo bilaabaan jeclahay si aan kuula socdo.
Ilaa guntaan kasoo bilaaba.
Haa.
Hayaan fadhiisto.
Gunka ka soo bilow. Magacaaga iyo qabiilkaagii meeshaad joogtidna iiga bilow.
Magacaygu waa Nimco Axmed Xuseen, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Si wanaagsan. Qabiilkaaga?
Arab weeyaan.
Gabar Arab aata, waayahay. Haye, ku soco. Muxuu yahay kiiskaagu?
Kiiskaygu wuxuu yidhi walaal, nin bay xumeeyey aan ilmo yar u dhalay. Muddo
Intee ilmood baa kuu joogta?
Ya.
Intee ilmood baa kuu joogta?
Ya.
Imise carruuraa kuu joogtaan?
Ilmo yaraa imika 2 bilood jira.
Umul baa wataa miyaa?
Aa, umul baan iska hayo, 2 bilood jira, bishii koowaad sanadkan buu dhashay.
Ma ilmihii kuugu horreeya, walaal?
Aa, waa ilmihii igu horreeyey.
Ilmihii kuugu horreeyey?
Aa.
Muxuu yahay ninka kaa dhalay ilmahan?
Waa Araban isaguna.
Asaguna Arab kale wey.
Aa.
Okay, ii kaadi marka, yaa kugu daray ninkan?
Annagun baa israacnay, iska haysana.
Maadi asagaa iska haystay bes?
Mm.
Laakiin qofna mayna ogeyn.
Haa, dee annagun baa heshiinaa, iska haysanay.
Sheekh baa u tagtay?
Maya, dee markaan iska haysanay baa aabahay lala hadlo, gabaati yar baa loo diraa, halkaas unbuu iga soo iibiyey.
Aaba meey?
Miyii buu degan yahay, baadiyuu jooga.
Baadiyaa ku dhalatay adigu?
Ama anigoo yar baan ka yimi baadiyaha.
Ha, nalka dheeraysa moobeelka nalkiisana dheeraysa.
Waan dheereeyey.
Masaas ku dheeriya?
Haa, qolka laydhkiisba daciif daciif wada yihiin, wax ka siyaan garanaya.
Ha, okay, dhib ma lahan. Waaya, xagee ku dhalatay horta adiga?
Waxaan ku dhashay anuu baadiyaha ku dhashay.
Baadiye ka xagee?
Waxaan ku dhashay meel adoo Xadka Somaliland una, laakiin waa xadka.
Ma ilow. Magaceed meeshaa ku dhalatay ma xasuutaa?
Jawaaqa la dhaa meesha.
Jawaaqa tuulo miyaa?
Haa, waa imika waa tuulo yar.
Markii hore laakiin ay ku dhalaysay baadiye ahayd.
Haa, iska baadiyihii beriga.
Yah yah.
Baadiyihii markaa ahayd, iminka laakiin waa tuulo yar.
Balligubadla miyaa la dhahaa meesha?
Balgoodla waa ka sokaysaa, Balgoodla waa xadka Itoobiya iyo waxaa kala qaybiya ka Somaliland.
Okay, yay taa hooyadaadii?
Waa Arab iyaduna.
Ma Arab Arab dhalay baa tahay?
Iminka laakiin Etoobiyada degaan, Balgoodlashadiisay degaan imanka.
Okay, sog marka halkaa markaa maraysay waa lagu keenay soo Hargeysaa lagu keena miyaa?
Haa, Hargeysaan soo galay anigoo yar.
Yaa ku keenay Hargeyso?
Dee waxay keentay hooyadii baa keentay, habartii baa aan iskala joogi jiray.
Hooyo aabba ma isqabaan?
Haa, is qabaan.
Marka habarirtaa baa halkaas iskuul wax ku dhiganaysa?
Wallaahi iskuulna maa dhiganayna, iyadan xoogay markaan iskala joogina dadka magaaladaas ka shaqaysan jiray maana.
Maxaa ka shaqayn jirta?
Dee hadba waxaan doono maan ka shaqayn jiraa, shaqo saasi weyn kamaan shaqayn jirnay.
Oo maxay shaqadaa qaban jirta waa
Nadaafad iyo waxbaan ka shaqayn jiray, shaqooyinka yar iska hoose.
Nadaafad.
Haa.
Okay, maxaa qaadan jirta marka lacag?
Waxaan qaadan jiray dee lacagta ugu badan $50 baan qaadan jiray.
$50?
Haa.
Intee sanaa jirtaa?
21 jir baan. Adigu iska 20 may dhammaaday marka dee sanadkan uma.
21 sanaa Ma hubtaa inaad 21 jirto?
20 may dhammaaday marka sanadkan marka.
See ku ogaatay haddaa baadiye ku dhalatay? Maxaa xisaabisa?
Dee waayo si taariikhda dib looma raacay, hooyada wax ma weydiinaysid xilliga dhalatay.
Haa, sanadki. Okay, ma ii sheegi kardhaa taariikhdaa dhalatay haddaa xasuustid?
Maya, taariikhtii kuma xasuusto, laakiin 20 sano kama weyni.
Maya. Maxay ku dhahda hooyo? Dayrtii biyaha badnayd bay ku dhahday mise gugii sidaasaa mise diraacdii, whatever? Maxaa lagu yidhi hooyo? Maxay ku dhahday?
Dayrtii biyo badana in badan baa ka dambeeyey taa.
Ma dayrtii biyo badan baa dhalatay?
Aan ka dambeeyey.
Bishee dhalatay? Sanadkee dhalatay? Hede waayahay.
Dee sanadkii maxaan ka garanayaa?
Maba xasuusitidba sanadkii?
Dee maxaan ka xasuusan?
Adkaatay. Okay, 20 waa ka badantaa markaas. Shan ma kugu daraa?
Ya.
25 ma kaa dhigaa?
Bisinka wallaahi maan gaadhin, wallaahi aday ku dheeriyo bil Rabadaan.
Hadda waaya, ii sheega dee sanadkii baan rabaa aniga inaan qofka inaan dhiblin u ogaadaan rabaa si hoose.
Dee hooyada waxay ku tiri sanad la odhan jiray biyo badan bay ku tiri ayaad ka dambeysay 2 sano meelaha.
Okay, 2 sana haddaa ka dambeysay biyo badan, dayrtii biyo badan waxaa laga joogaa 97-dii baa laga joogaa.
Maad garanaysaa adigu? Dee adigu waad garanaysaa.
2 sano ka jar marka.
Haye.
2 sano kor u tuur. Waxaa jirtaa wakaas fiiriya 97-kii, 97 ikaadi 26, 39, 39 laba laga jaray 31 baa jirta.
31 maxay ahayd u dayrtay? Allah, wale iyo bile maaha, wale iyo bile.
Walaal, dee adiga aan isfahana, 2 sano ka jaraday.
May, waxaabaan meel sakaaban kaaga saqaaday aduu malaha meel kale biyo badan kale weeyaan.
Hee.
Dagaal sokeeye la odhan jiray.
Oo istaagga la iska riday.
Haa, istaagga laga iska riday dee.
Maya, maya, 29 baa ka jaraysaa.
Dadkaa hoose inoo soo qoraya dee, garanayaad ma garanaysidee ayaan laba Ayaan 2 sano Ya.
27 jir baa taa, walaal. 27 jir baa. 27 sanaa jirta.
Ma jiro.
Xilligaasay ahayd.
Ama 25 ama waa dhici kartaa.
Ah, kuwaas culimmadii waaweyneed baa kacday hoos sababta.
Daada u diidaan horta Cabdi oo ayaaba.
Dagaal la odhan jiray dagaalkaska ayaan 2 sano ka dambeeyay anugu.
Yaa isdilay waagaas?
Aduu dagaal horta.
Yaa walaasha?
Ya.
Yaa waagaa islaayay?
Wallaahi de ma xasuustay wax islaayay. Dagaal sokeeye la odhan jiray bay igu tiri hooyo 2 sano ka dambeysay.
Sokeeye ma carabka dhexdiisa iska jafay?
Adi saaq dhexdeeda unbu ka dhacay dee, haa, oo dagaalkii ugu dambeeyey.
Oo istaagga iska rideen miyaa waagaas?
Dee waayo dagaal baa waay, maxaa istaaga la iska ridi waay?
Waaga ku soco. Okay, dagaal maadaama aa ku dhalatay, ninkan aa isdagaasheen, ma aaminsantaha noloshaadaba inay dagaal ku jirtay?
Ya, sidee?
Maadaama xilli dagaal aa dhalatay, walaal.
Waan ka dambeeyey walaal, dee taariikhdu maan xagaa kasii raacaya.
Ku soco marka, halkaa naga wad. Marka 27 jir baan kugu qora.
May, wallaahi maan gaadhin wallaahi.
Haye, waay, 25 baan kugu qora, ku soco marka.
Dee markaas wallaahi ninkaas ay dhibaateeyey ilmaha
Okay, marka sug, marka ninka barashadiisa nagee. Marka xagee ninka isku barateen?
Magaalada maan isku baranay.
Ah. Okay, xagee, magaaladee, ka dhinacee?
Hargeysa.
Qaabkee?
Hargeysa maan isku baranay.
May, qaabkee isku barateen? Qaabka see ugu dhahaa? Sidee isku barateen macnaha maalin goormeeyaa kulanteen?
Dee maalin baan haa meel suuqaas ku ayaan ku kulanaa, halkaas maan isku baranaa, halkaas maan ka wada jaan qaadnay.
Maxaa qabanaysa maalinkaas?
Suuqan u doontay alaab.
Maxaa doonaysa? Alaabtee noocooda doonta?
Aduu alaabta iska mariya waxaas.
Xasuuso dee, waxba ha qarin hadda. Meeshaan qolkan public baa magaciisa la dhahaano, waa isfuraysa adiga dhan, waa inaad isballaqdid, ma garat?
Dhar baan
Markaa qolka soo gasho, dhar baa ka soo gadanaysa, wuu ku fowdeeyey.
Dhar baan ka doontay.
Muxuu ku yidhi? Waad yar wacantaa inaad lambarkaaga isii.
Hay hay bay ku tiri, anaa usoo dhiibaya.
Waraa orda ka taga.